Golaha maanta ka codsanayaa in waan daalaye isii daysaan.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn oo taariikhi ah, kaas oo lagu soo afmeeray hoggaankii 22-ka sano socday ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaana lagu doortay guddoomiye cusub ee hoggaamin doona golaha. Fadhiga ayaa ku furmay aayado Qur-aanka Kariimka ah oo uu akhriyey Sheekh Cabdiraxmaan kadib markii la hubiyey tirada mudanayaasha soo xaadiray. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa mudanayaasha u sharaxay habraaca iyo hanaanka loo marayo kalfadhiga gaarka ah.
Baxday ma jirto. Kooramka golaha fadhiya waa 74 mudane, 8 mudane ayaa maqan. Kooramku waa 75 mudane. Waxaynu bilaabaynaa maanta ajandihii inoo yaallay oo ah kalfadhigii aan caadiga ahayn aynu baafinay in maanta la qabanayo, kaasoo inoogu socon doona si habsami leh, innagoo guddoomiye Saleebaanu inoo furi doono, si aynu akhriyi doono warqadiisii istiqaaladda haddii Ilaahay idhaah. Waa ajandaa siduu noqonaya idaan boodina, lama furin hor ajandaan idiin sheegaya si aynaan ugu khalkhalin ha dhowtooni. Khudbadduu inoo furi doonaa, markuu furo ujeeddadii kulankeenu inoo sheegi doonaa, afkana wuu inoogala hadli doonaa khudbad yar oo uu sheega briefinkiisa, qoraalkiisana waynu akhriyi doonaa. Intaa kadib waxaa guddoominta la wareegi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo hawsha wadi doona haddii Ilaahay idhaa. Markaa sidaa ula socda, saasaynu hawsha ku wadaynaa.
Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markaas si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu baneeyey xilkii guddoomiyenimada.
Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Saxaafaddu arkaysa hortooda ku saxeexa.
Ii dhiib qalin. Iho.
Waxaana guddoominta fadhiga la wareegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Axmed Cabdishide.
Muhiimadda aynu isugu niinina waa la sheegay, xeer hoosaadka iyo dastuurkeennana baa loo raacay. Muhiimadda aynu isugu nimi waxaa weeye guddoomiyaheennii qaaliga ahaa ee muddada badan soo hogaaminayey.
Intaas kadib xoghayuhu wuxuu mudanayaasha u akhriyey waraaqda iscasilaadda, waxaana golaha cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen iscasilaadda, bannayntii xilka iyo xubinnimada.
Qoraalkaa uu saxeexay guddoomiyuhu ee uu golaha u soo gudbiyey shirguddoonkaba wuxuu u qoran yahay sidan: ku shirguddoonka golaha guurtida, ku mudanayaasha, dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Ujeeddo: bannaynta xilka guddoomiyenimo iyo xubinimo ee golaha guurtida. Guddoomiyuhu wuu israaciyey inuu xilkii iyo xubinnimadiiba uu israaciyo. Mudanayaal, anigoo ah guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaas aad ii doorateenna 28-kii Ogost 2004-tii ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bisha toddobaad 2026-ka, muddada xilkaa aan idiin hayey.
Oo aan golaha kala soo dabaashay marxalado badan, waayo badan, arrimo badan oo dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda iyo dhammaan geedi socodka Somaliland halkaa ay ku soo gaadhay arrimaha nabadda, maamulka iyo wadajirkaba aan ku soo holqaatay. Waxaan ku waday hawshaa dulqaad iyo odaytinimo, anoo idinka rajaynaya, mudanayaal, inaad sidaa shaqada u soo waday isugu duubnaan doontaan, hawshiinana u wadi doontaan. Mudanayaal, mudanayaal, anoo idin jecel kana mahadnaqaya sidii aad iila shaqayseen muddadii aan xilkaa idin hayey, haddaad tihiin mudanayaasha golaha duurtida, golaha wakiilada iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mudanayaal, asbaabta aan iscasilaadan idinku soo gudbiyey oo ah da'dayda oo weynaatay awgeed, anigoo u turay golaha guurtida, qarankayga iyo naftaydaba. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad iga aqbashaan istiqaaladda aan idiin soo gudbiyey ee aan kaga tegayo xilka guddoomiyenimo iyo taxubinnimada golaha guurtidaba. Gebagabadii mudanayaal, waxaan aad idinka niyad samahay inaad iga aqbali doontaan codsigayga. Wabilaahi towfiiq.
Anigu waxaan ku jiraa ragga aan ku faraxsanayn inuu tago, laakiin dee duruufaha yimi inagu waa loo tixgelinayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka igu tixgelin doonaa guddoomiyaheen inta badan ila soo shaqaynayey inaynu u tixgelinno iscasilaadiisa uu inaga codsaday. Sidaa daraaddeed anigoo procedureka fulinaya, 75 mudanaa fadhiya, codkaynu qaadaynaa, dhaqdhaqaaqana waa la yaraynayaa. Mudanayaasha ogol iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida uu soo gudbinayay mudanayaasha golaha guurtida gacanta ha taage. Taagaan. Aduu ma baahni. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Aamus madax. Laba, laba.
Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hubiya labada. 69 baa oggolaaday istiqaaladii guddoomiyuhu u soo gudbiyey golaha, labana waa diiday, labana waa ka aamustay, anna ma codayn. Sidaasay ansax ku noqotay istiqaaladii guddoomiyuhu ee golaha ka qabbalay. Mudanayaal, aad baa u mahadsantihiin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday stabtii hore ee aanu kaga aqbalnay istiqaaladda Xaaji Cabdiraxmaan. Xaaji Cabdiraxmaan, fadhiiso.
Markii intaasi soo dhammaatay, golaha ayaa u gudbay doorashada guddoomiyaha cusub. Markii intaasi soo dhammaatay, golaha ayaa u gudbay doorashada guddoomiyaha cusub. Tartanka waxaa ku loolamayay saddex mudane oo kale ahaa Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Xildhibaan Sahal Iidla Dirir iyo Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, iyaga oo ay laba xildhibaan ay tanaasuleen, Xildhibaan Sahal Iidla Dirir iyo Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo mudanayaashuna codkooda si toosa ugu doorteen guddoomiyaha cusub, Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Codayntiina waxa ay u dhacday sida tan.
Buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay xoghayuhu. Waxaynu codka u kala qaadaynaa siday u soo kala horreeyeen. Waxaa ugu horreeya Muuse Xaaji Cabdi Ducaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida aan CV-ga ku soo gudbiyey, waxaan u taaganahay oo aanan ka noqonin oo aan doonayaa inaan codkana laygu siiyo musharaxnimadan codsigiisa idiin soo gudbiyey. Wabilaahi towfiiq.
Mudanayaasha golaha iyo shirguddoonka iyo shaqaalaha iyo saxaafadda soo xaadirtay maanta ee faraha badan qadiyadan darteed iyo marti sharafta intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad runtii u qaaliya, ujeedadeennana waynu wadaagsoonnahay. Waa marka koowaadee guddoomiyahana waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan iyo ducaan sii faraya. Qadiyadda musharaxnimada maanta ee sifigiisa aan hore u dhiibannay, anigu ka musharax ahaan haddaan ahay Xildhibaan Sahal Iidle Dirir ama Suldaan Sahal Iidle Dirir haddii aan ahay, waxa aan uga tanaasulay saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxaan intaa ku darayaa saaxiibbadayda qaaliga ah ee halkan fadhiya ee codka ii ballan qaaday ee i taageersan ee doonaya inay codkay siiyaan, inay siiyaan saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo uu ugu horeeyo saaxiibbadayda i taageersanaayay soo dhisay.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee u daadihinayso. Anigoo ah musharax u taagan jagada guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan soo jeedinayaa oon codsanaynaa in muddada doorashada iyo muddada iscasilaadda laba waqti laga kala dhigo. Si taasi oo sharci ah may dhicin, hore umay dhicin in maalin keliya guddoomiyuhuna iscasilo, xubintuna iscasisho, isla wakhtigiina la yidhaahdo ha la doorto oo guddoomiye cusub ha la doorto. Murashaxiintu waxay u baahan yihiin wakhti bay u baahan yihiin ay hawshooda ku soo qabsadaan, sharciguna u bannaynayo. Codsigaasaan guddoomiye kaa codsanay. Anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo, waxaanan raacsanahay wixii golahu doorto. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale haddii la dooranayo waan uga tanaasulay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Koorumku waa 75-kii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii musharax, Suldaan Ismaaciil iyo Sahal Iidle Diriir. Aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Qarankaa idin xusi doona, qarankaa idin xusi doona. Waxaan uga gudbi doonaa istobta labaad oo odhanaysa mudanaha u tartamaya guddoomiyaha golaha guurtida, magaciisuna yahay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Ciddii ogoli gacanta ha taag. Dejiya, dejiya, jijiya. Yaa diidan? 73 mudane ayaa oggolaaday inuu Muuse Xaaji Cabdi Ducaale noqdo guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, saasuuna ku ansaxay. Aad iyo aad xagga sare soo fuul, idinkuna waa fadhiyaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhiya, fadhiya. Maya, halkan iska fadhiisay waa kursi. Fadhi, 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 fadhi. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal, sida sharafta leh iyo milgaha leh aad hawsha u dhegaysateen una daadihinay. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub siduu kelmaddiisa mahadnaqa ugu jeediyo golaha. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Xil culus, mas'uuliyad adag, hawlkar iyo xil badanoo ku sugaya, lagaana filayo inaad halkii ka sii waddo. Aad iyo aad ku soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mahad celinayaa horta marka hore mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaaha qaadirka ahee inoo nicmeeyey goobtan isugu keenay dhammaanteen ee aynu isku doorannay. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hogaaminayey, Ee dalkana tacab badan gashaday, Ilaahay ha ka abaalmariyo isagana. Waynu wada mahad celinaynaa dhammaanteenba. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan mahaddaas u celinaynaa. Mahaddaas baan ku soo koobayaa iminka saacadda tan halkaas baan leeyahay. Dhammaanna waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirguddoonka inoo daadihinayey iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantoodba iyo ciddii kale ee soo camirtay golaheennana soo qurxisay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu alkhayr, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa dardaaran, inaad dardaarankaana inaa iga maqashaan waa ku mahadsantihin. Golaha waxaan ugu mahadnaqaya ma aha uun istiqaaladda iga aqbaleene, waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee muddadii aan xilka ahay ee ay la shaqaysay. Ilaahun baa laga helaa taasoo kale, si daacada oo xilkasa oo xanaana baa ila shaqaysa. Aad baan idinku mahadinay inay iga aqbasheenna dee taagtayda aragteenoo dee waa iyadana waa ku mahadsantihi. Waxaa intaa ii raaceen dhowr eray golaha mahadnaqiisa ka sokow, in yaroo dardaaran ah oo shirguddoonka iyo idinkaba aan jeclahay inaan idiin jeediyo, inaa iga oggolaataan. Golaha wakiilada ee aynu walaalahana ahayn, anigu dee idinka tegi ay walaalaha tihin, golahaasu waxaan ka odhanayaa, waxaad ogtihiin ma idiin sheegay aan sheegaye, golaha wada shaqayn wanaagsan oo joogtaa inay yeelataan, waayo hawshiinu xalaaloobi mayso haddii aydinaan wada shaqayn labada golaha oo weliba si joogta shirguddoonka inaydin labada gole raggana xidhiidhisaan, labada golena wada shaqayn fiican ay yeeshaanoo sidaa qaranka loogu adeego. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, iga aqbalay ee inaan xilka ka fadhiisto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waa dowladdii dalka, shaqayn bay idinku leeyihin, doorasho ma leh. Sidaa walba aynu ula shaqayn jirnay, waan hubaa inaa ula shaqaynaysaan. Taana waxaan leeyahay si xoog leh ha loola shaqeeyo, si xoog leh dowladda ha loola shaqeeyo. Waxaan ku darayaa niman halkan aniga ee arbushi jiray oo nafta isugu keenay, nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaabaxayna. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kolle ku haynayaan qolada tan halka shirguddo inay isu dul yeelataan, isu dul yeelataan oo waxay rabaanuun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordaya inay idin warkana idinku siisaane mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadii kiina ha kaga bakhaylina sii. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, Mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye hadba waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaa waan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, golaha waxaan ugu celinaya, dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhane waa caafimaadkaaga washwagashtaa mar walba, laakiin halka weeye deegaankaygu, mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.
Fadhigii maanta wuxuu ahaa mid si weyn loo adkeeyey amnigiisa. Waxaa goobta ku sugnaa saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta galbeedka Hargeysa, taliyaha ilaalada baarlamaanka, ciidamada ilaalada xarunta baarlamaanka iyo ciidamo kale oo dheeraada. Sidoo kale hoolka golaha waxaa buuxiyey marti sharaf tiro badan oo goobjoog u ahayd munaasibadda iyo geedi socodka doorashada hoggaanka cusub ee golaha guurtida Somaliland.